بسم الله الرحمن الرحيم.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku guda jirnaa sharaxii kitaabkeenii ahaa manduumaة almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Waxaan soo qaadanay muqadamadii kitaabka uu lahaa. Waxaan maraynay baabu makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan ayaan maraynay. Sida horan usoo sheegay, sharaxeena waa sharax kooban, waxaana loogu talagalay ardayda bilowga ah inay fahmaan kitaabkan qiimaha badan ee ku saabsan shayga ugu qiimaha badan ee adduunka oo ah hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Tajwiidka waxaa ugu qiimo badan waxaana ugu muhiimsan laba baab: baabu makhaarij alxuruuf iyo baabu sifaat alxuruuf. Labada baab ardayga haddii uu fahmo, in sha Allahu tacaala, nudqigiisa iyo dhawaaqiisa waa uu fiicnaan doonaa insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan xogga saari doonaa labadan baab. Ardayga dhegeysanaya waxaa laga rabaa labada baab inuu isku dayo inuu fahmo maca tadbiiq, baabka inuu fahmo soo ay la socoto tadbiiq. Tadbiiqu waa midka ugu muhiimsan labada baab, tajwiidkana ayagaa ugu muhiimsan. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in aan sharaxa aan ku darno tadriibaad oo tadbiiq ah, ardayga si uu u fahmo qaladaadka iyo sida saxda ah. Qaala annaadim raximah allahu tacaala: makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, 17 makhrajan, waa 17 boos ama 17 meel. Waa in jarayna, haddaan ku soconno, cala alqowli, hadalkii korkiisa, alladii hadalkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu hadalka man caalim ikhtabara kala tijaabiyey al aqwaala aqwaasha. Mar labaad haddaan ku celiyo isasaarka beytka, wuxuu yahay: makhaariju alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan. Ardayga waxaa laga rabaa inuu fahmo isasaarka, kadibna wuxuu fahmi doonaa insha Allah qaabka loogu dhawaaqo. Marka hore isku day inaad fahamta isasaarka iyo waxyaabaha loo soo qadarayo abyaada soo socoto. Makhaariju alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, 17 makhrajan, waa 17 meel. Waxaad ku daraysaa makhrajan, gadaalaad kaga daraysaa beytka. Ardayga waxaa laga rabaa marka inuu qalin qaato oo gadaal kaga darso uu u fahmo. Haddaan ku celiyo mar laba, mar saddexaad: makhaariju alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan ama boosaskoodu hee, 17 makhrajan, waa 17 boos. Injaraynaa, waxaad usoo qadaraysaa injaraynaa. Beytka wuxuu ku ahaa asal makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Idan cala aladii waxaad ka hormarinaysaa injaraynaa, haddaan ku soconno oo haddaan marno, cala alqowli, qowl ayaad usoo qadaraysaa. Injaraynaa, haddaan marno, cala alqowli, hadalkii, alladii hadalkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu hadalka man caalim, caalimkaasoo ikhtabara kala tijaabiyey Al aqwaala, aqwaasha ku jirta. Aqwaashii culammada ayuu kala tijaabiyey, markaas wuxuu ka doortay 17. Beydkan markaad fiirisid, waxyaabahan soo qadarna waxaa ka mid ah makhrajan, sidoo kale injarayna, sidoo kale alqowl iyo alaqwaal. Intaa marka ardayga waxaa laga rabaa inuu ku dul qorto si uu u fahmo isasaarka beydka. Makhaarij alxuruufi, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan, 17 makhrajan, waa 17 boos ama 17 meel. Waa in jarayna, haddaan ku soconno, cala alqowli, hadalkii korkiisa, alladii hadalkaasoo yakhtaaru uu dooranayo hu hadalka man caalim ayaa doortay ikhtabara kala tijaabiyey. Muxuu kala tijaabiyey? Al aqwaala, aqwaasha ku jirta ayuu kala tijaabiyey ee culummada ay ka yidhaahdeen. Markaas wuxuu ka doortay mid ka mid ah. Intaa waa isasaarkii gabayga. Waxaa inoogu xiga fahanka guud, oo waxaan ku socon doonaa marka hore gabayga ayaa sharaxi doonaa isasaarkiisa iyo waxyaabaha loo soo qadarayo. Intaa markaan ka baxo, waxaan isku dayaa inaan fahan guud ka bixiyo suu ardayga labada u fahmo, gabaygana uu u sharaxi karo, fahanka guudne uu u fahmo, oo ardaydana uu u fahansiiyo markuu kitaabka fahmo. Fahanka guud wuxuu inoo noqon doonaa xuruufta meelaha ay ka soo baxaan waa 17 meel. Madhabka la doortay culimmadana ay doorteen yakhtaar, kelimada yakhtaar waxaad dareemaysaa oad fahmaysaa in ay aqwaal kale ay ku jiraan. Aqwaashana kelimada yakhtaar ayaa laga dareemaa, laga fahmaa. Saddex qowl ayaa ku jira. Saddexda qowlna waxay kala yihiin: qurada qeybo ka mid ah waxay yidhaahdeen xuruufta meelaha ay ka soo baxaan waa 14 meel, kuwana waxay yidhaahdeen waa 16 meel, kuwana waxay yidhahdeen waa 17 makhraj. Ibnu Jazar raximah llahu tacaala wuxuu doortay 17, 17 meel ayuu doortay. Waa sida taxqiiqa uu ku jiro, 17kaas ayuu rajaxay. Markaad u soo laabatay khilaafka culimmada u dhexeeya quraada ee ku saabsan makhaarijta, wuxuu ku saabsan yahay xagga tirada cadadka ee kuma saabsana xagga nudqiga. Wax farqi u dhexeeya nudqi ahaan ma jiraan, laakiin tasmiye ahaan ama magac ahaan ama tiro ahaan ayay inta u kala baxeen. Idan khilaafkaasi khilaaf waxweyn saameynayo ma aha, un xuruuftii waa xuruuftii, xaraf xaraf lagu bedelaya ma jiraan. Intaa markaad fahantid, waxaa noogu xiga tadbiiq iyo mithaal. Mithaalada waa kuwa ugu muhiimsan oo laga rabo ardayga inuu fahmo. Waxaan soo sheegnay sida guud makhaarij ulxuruuf 17 inay yihiin. 17ka ayagoo faahfaahsan ayuu bilaabi doonaa, wuxuuna ka bilaabi doonaa xuruufulmad. Beytka ku xiga wuxuu yidhaahday: liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Tadbiiqa hadduu inoo bilaaban doonaa beytkan iyo waxa ka dambeeyo tadbiiq ayaa aad noo bilaaban doona. Waxaa isku daydaan inaad fahantaan. Naadimka raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahday: liljawfi alifun. Alifun mubtadaha ka bilaab, waxaad tidhahdaa alifun alif iyo wa ukhtaaha labadeeda walaal oo laga wado waaw iyo alif iyo ya, makhrajuhum booskoodu liljawfi gudaha ayay u sugnaadeen. Mar labaadaan ku celinaa: alifun alif iyo wa ukhtaaha labadeeda walaal, makhrajuhum waxaad u soo qadartaa makhrajuhum booskoodu liljawfi gudaha ayay u sugnaadeen. Idan beydkaa markaad fiirisid waxyaabaan soo qadarnay, waxaan soo qadarnay waxaa ka mid ah makhrajuhum. Hadalkaasuu u tooso, waxaad tidhahdaa alif iyo labadeeda walaalo oo laga wado waaw iyo ya, waxay booskoodu wuxuu u sugnaaday jawfka. Idan jawfku muxuu yahay? Jawfku wuxuu yahay waa lijawfi alxalqi waalfam, waa afka iyo dhuunta gudahooda. Idan duuduub ahaan waxaa kuu soo baxaya alif iyo waaw iyo ya booskoodu wuxuu u sugnaaday afka iyo dhuunta gudahooda. Waa fahanka guud. Isa saarkana wuxuu kuu noqonayaa Alifun alif iyo wa ukhtaahaa labadeeda walaal, makhrajuhum booskoodu liljawfi gudaha ayay u sugnaadeen. Jawfka muxuu yahay? Lijawfi alxalqi waalfam, afka iyo dhuunta gudahooda ayay u sugnaadeen saddex xaraf, saddexda xaraf. Markaas wuxuu yidhahday wahiya saddexdan xuruufu maddin, waa xuruufu mad. Tantahi way dhammaataa xuruuftaasi lilhawaa'i, hawada dhammaadkeeda ayay la dhammaadaan. Tantahi lilhawaa'i waad iskaga boodeysaa, waxaad u boodeysaa tantahi, waxaad leedahay tantahi way dhammaataa xuruufta xuruufu madka loo yaqaano lilhawaa'i, hawada dhammaadkeeda ayay la dhammaadaan. Oo bimacnaa hawada codka kaa soo baxay, codka aad ku dhawaaqaysid, hawadooda neeftaas meelay kaaga go'da ayay ayagana la go'aan. Haddaan ku celiyo mar labaad isasaarka beydka, isasaarkiisa wuxuu noqonayaa alifun alif iyo wa ukhtaaha labadeeda walaal, makhrajuhum booskoodu liljawfi gudaha ayay u sugnaadeen. Joofka muxuu yahay? Waa jawfu alxalqi waalfam, waa afka iyo dhuunta gudahooda ayay u sugnaadeen labada xaraf. Wahiya saddexdan oo maxay kala yihiin? Waa aliftii iyo waawdii iyo yaadii, xuruufu maddin, waa xuruufu mad. Lilhawaa iskaga bood, tantahi way dhammaataa xuruuftaasi xuruuf madka loo yaqaano lilhawaa'i usoo laabo, hawada dhammaadkooda, hawada dhammaadkeeda ayay la dhammaadaan, oo hawada meeshay kaaga dhammaato ayay ayagana ku dhammaadaan. Idan waxaan fahanay isasaarkii beydkan. Waxaa noogu xiga miithaalo. Miithaalada intaanan gudagalin, fahanka guud wuxuu yahay alif iyo waaw iyo ya waa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf waxaa loo yaqaanaa xuruufu mad. Waa goorme? Waa aliftu waa aliftu mar walba way reeban tahay, fatxaa ka horeysa, taa way fudud tahay, meel noo dhig. Waa waaw reeban, xarafka ka horeeya uu dul saaran yahay damma, iyo ya reeban, xarafka ka horeeya u hoos yaalo kasra. Idan waaw walboo saakina qablahaa damma iyo ya walboo saakina qablahaa kasra iyo alif saakin qablahu fatxa, saddexda xaraf waxaa loo yaqaanaa xuruufu mad. Idan xuruufu mad haddii lagu weydiiyo, waxaad tidhahdaa waa waaw reeban dama ay ka horeyso, iyo ya reeban kasra ay ka horeyso, iyo alif reeban fatxa ay ka horeyso. Saddexdaa waxaa loo yaqaanaa xuruufu mad ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaa xuruufu madka loo yaqaano markaad ku dhawaaqaysid waxay ka soo baxayaan dhuunta, way ku soo soconayaan, waxay soo marayaan afka, markaasay bannaanka u baxayaan. Xuruuftaa waxaa loo yaqaanaa xuruufu mad. Dhawaaqooda markaad ku dhawaaqaysid sida saxda waan ku dhawaaqaa, kadibna ku dhawaaq. Akhdaada ku jirta ama qaladaadka ku jiran waan ku dhawaaqa saad u fahantid. Maxaa yeelay ardayga waxaa ugu muhiimsan inuu fahmo sida saxda iyo sida qaladka ah. Hadhow waxaa u fududaanaya inuu dadka kale fahansiiyo, ummadda kale uu faa'iideeyo. Aliftaan ku bilaabayna. Qaladaadka alifta waxaa ka mid ah, horta sida saxda alifka wax markaad ku dhawaaqayso waxaa laga rabaa afka inaad furtid. Fatxa ka hores afka waad furaysaa. Fatxa macnaha maxay? Waa in wax la furo. Idan waxaad leedahay tusaale ahaan jaa maa, qalka kore iyo qalka hoose wax yar kala fogeynaysa. Tusaale wawaacadnaa Muusaa. Idan waxaan dhahay waa waawda waxaa ku taagan alif, afka waan furaa. Wawaacadnaa Muusaa, afka saasaan u fura. Maxaa yeele alif walbo afka waad furaysaa. Qaladaadka ardayda ay ku dhawaaqaan waxaa ka mid ah afka inaysan furin, inuu yidhahdo waacadnaa Muusaa, qalad way taas. Waxaa la waa waacadnaa Muusaa, waa laga maarmaan inaad afka furtid. Sidoo kale qaladaadka dadkay ku dhawaaqaan waxaa ka mid ah in ay waaw oo kale ugu dhawaaqaan, inay ugu dhawaaqaan sida waawdii, gaar ahaan xarafka ka hore xaraf weyn haddii uu yahay. Waxay yidhahdaan khoolidiin, Khoo khoo markaad tirahdo waxay kaaga dhawaatay ow latini. Maxaa la rabaa? Khoo, afkaad furaysaa waana weyneynaysaa. Khoo, khaalidiin. Hay, fataala, waxaa lagu diidan yahay fatuula, tuu inaad ow gelisid ow latini, waa qalad, qaladaadka alifaadka ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadkayga markay weyntay inaad yaraysid, aad tirahda khaalidiin, khaa waad yaraysid, khaa maxaa la rabaa? Khoo. Maxaa yeelay xarafka koreya wuxuu yahay xaraf weyn, way raacaysa. Ha yaraynin, khaa ha dhihin, bal waxaad tirahdaa khaalidiin. Qaladaadkeeda waxaa ka mid ah in la leexiyo oo imaalo laga dhigo. Imaaladu waxay u qaybsantaa laba qayb, imaala kubra iyo imaala suqra, leexin weyn iyo leexin yar. Midda weyn sida majreeha waa leexin weyn, aliftii majaraa waan leexina, waxaan leeyahay majaree, waa imaala kubra. Imaala suqra waxaa loo yaqaanaa fatxadii caadiga iyo imaaladii kubrada dhexdeedaad maraysaa, dhexdooda ayaad maraysaa. Markaas waxaa leeyahay majaree, sida maaliki, asal waxayd maaliki inaad afka furtid, markaas waxaa leeyahay mee mee mee, imaala suqra loo yaqaanaa. Mee ma dhihin, maana ma dhihin, laakiin dhexdaad maraysaa mee. Waa mid inta badan ardayda ay qaldaan, iska ilaaliya, waa muhiim jiddan. Idan meesha waxaan kaga baxeynaa qaladaadkii alifka uu lahaa iyo sida saxda. Waxaa nagu xiga waawdii. Waawda waxaan dhahnay markaad ku dhawaaqaysa waxa laga rabaa furuya inaad soo godid, maxaa yeelay waaw haddaad maqashid waa damma, lianna damadu waxay ka timaaday waaw, damadu waxay ka timaaday waaw. Idan waaw markaad ku dhawaaqaysa furuya waad soo godaysaa. Inta badan qaladaadka ardayda ku dhacan waxaa ka mid ah wow ay dhahaan wow. Carabi wow kuma jiro. Waaw iyo wow farqiga udhexeeya, waaw iyo wow. Sida saxda waa waaw, ma aha wow. Wow ha dhihin, luqatulcarab wow kuma jiro. Sidaa darteed maadaama qur-aanka aad baranaysa uu yahay qur'aanan carabiyan, waxaa laga rabaa xuruufta carabeed inaad ku dhawaaqdo sida kugu fududaada qur-aanka aad ugu dhawaaqdo sida saxda ah. Idan wow ha dhihin, waxaad tirahdaa waaw dheh. Intaa kadib waawdu waxaa laga rabaa furyaha inaad soo godid markaad ku dhawaaqaysid, aad tiraahdeed waa. Intaadan ku dhawaaqin waad sii diyaarinaysa, waxaa leedahay waa, a ha dhihin, laa, waa soo god, waa walladiin, walladiin, waad soo godaysaa furta. Qaladaadkeeda waxaa ka mid ah inaadan soo godin furyaha, aad tiraahdeed assamaa'i daata albaraaj. Idan qur-aan maadan akhrin, maxaa yeelay assamaa'i daata albaraaj, idan furyaha maadan dhaqaajinin. Waxaa laga rabaa wassamaa'i daati alburu buru, waad godaysaa waawgaa, markaas wuxuu noqonaa waaw fasiix luqat alcarab. Laakiin haddaad tiraa baraa waxay kaaga dhawaanaysaa ow, luqadaha kale laatinigooda ayay kaaga dhawaanaysaa. Sidoo kale qaladaadkeeda waxaa ka mid ah in waawdii loo yeelo qunna. Waawda markaad ku dhaaqayso waxaad ka soo bixinaysaa codka afka, taclamuu oo kale, alburuuj, qad aflaxa almu'minuun. Marmarka qaarkood waxaad maqlaysaa ardayda in ay waawdii ay siiyaan qunna. Qunnana waxaa iska leh miim iyo nuun ayaa iska leh. Waxay leeyihiin calaa sabiili mithaal almu'minuun, waxay u yeeleen qunna, maxaa yeele maxay kasoo intay kasoo saareen ay kasoo bixiyeen sankay kasoo bixiyeen, waa qalad. Waxaa kaloo la mid ah taclamuun, taclamuun inaad tirahda qalad waay, maxaa yeele waawda kama soo baxa sanka, waxay kasoo baxdaa afkay kasoo baxdaa bishimaha. Kalaa sawfa taclamuun waa sax, kalaa sawfa taclamuun waa qalad. Idan san waawdii saw liga raba, maxaa yeele san taclamuu taclamuun, idan sankaa waa qalad. Maxaad leedahay? Kalaa sawfa taclamuun waa sax. Waxaa noogu xiga xarafka saddexaad oo ya ah. Ya-da sida saxda markaad ku dhawaaqayso waxaa lagaa rabaa qalka hoose inaad hoos u dhigtid.
Qalka hoose hoosaad u dhigaysaa, carabka dhexdiisana koraad u qaadaysaa, wasat allisaan. Mithaal: Alraxmaani alraxiim. Alraxii xii marka leed qalkaas hoos u dhigaysaa, carabka wasadkiisa dhexbartankiisana koraad u qaadaysaa. Sida saxda waa sidaa, maxaa yeelay ya-da waxay ka soo baxdaa wasat allisaan, waa midda hayr lmadiya. Midda xarfumadka ana way ka agdhowdahayo, afkii dhuunta sida hadda soo sheegnay ka soo baxdaa, laakiin carabkaaga iyo qalkaaga ayagana hoosaad u dhigaysaa. Qaladaadkeeda waxaa ka mid ah Arraxiim inaad tirahdid, qalkii hoos maadan u dhigin, xarafkii kasrada ahaa oo ya-da asalkeeda, ya-da kasrada waxay ka timaaday, yay ka timaadeen raxiim, qaabkii lagaa rabay waad ka leexanaysaa. Markaas waxaad u dhawaanaysaa sida eeda Arraxiim. Qalad waa, ha dhihin. Asal waa maxay? Arraxii nastacii yawmi ddiin. Qalkaas hoos hoos hoosaad u dhigaysaa. Qaladka labaad ku jira wuxuu yahay in ya-dii lagu daro qunna oo qunno loo yeelo, aad tiraad Arraxiim. Qalad waa, ya-dan qunno ma laha, u yeelan, dadka intooda badan u yeelaan. Maxaa laga rabaa? Qalka hoos udhig, codkan afka kasoo bixsankaa kasoo bixinin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Miin hadhihin miin. Alraxmaani alraxiim. Taa qalad waa, iska ilaali. Idan beytkaa meeshaan kaga baxaynaa, beytka noogu xiga: Huma liaqsa alxalqi hamzun haau wa min wasatihi facaynun xaau. Joofkii waan ka soo baxnay, waxaan gudagalaynaa xalqigii. Naadimka raximah llahu tacaala wuxuu yidhahday: huma intaa kadib, ay joofka kadib, hamzun hamza iyo wahaa-un ha. Qaabkaasaad maraysaa: hamzun hamza iyo wahaa-un ha, makhrajuhumaa booskoodu liaqsa alxalqi, dhuunta meesheeda ugu fog ayay u sugnaadeen. Mar labaadaan ku celinaa isasaarka, aad ula soco, waxyaabahan soo qadaraya, waxyaabahan ka tagayna la soco. Huma joofka kadib, maxaa yeele waxaan ka soo baxnay joofka, xuruufulmad ayaan ka soo baxnay, waxaan gudagalaynaa xalqiga. Huma joofka kadib hamzun hamza iyo wahaa-un ha, makhrajuhumaa labadaa booskoodu, labada xaraf booskoodu hee, liaqsa alxalqi, dhuunta meesheeda ugu fog ayay u sugnaadeen. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen. Huma jawfka kadib hamzun hamza iyo wahaa-un ha, liaqsa alxalqi makhrajuhumaa booskoodu hee liaqsa alxalqi, dhuunta meesheeda ugu fog ayay u sugnaadeen. Beydka haddaan usoo laabanno oo aan furfurno oo idiin sheego waxyaabahan ka tagna, waxyaabahan soo qadarno. Huma waxaan ku fasirnay joofkaan ku fasirnay oo joofka kadib aan dhahnay. Maxaan u dhahnay? Lianna waxaan ka soo sheekeynay joofka, waxaan galnay, waxaan bilownay xalqigaan bilownay. Idan tartiib saa iskugu xigaan ayuu naadibka u sheegay raximah allahu tacaala. Liaqsa alxalq waan iskaga boodnay, waxaan u boodnay hamzun, hamzaan u boodnay. Sababtaan ugu boodnay maxay tahay? Waa mubtada, mubtadaan ka bilaabinaa. Huma intaa kadib he hamzun hamza wa haa-un ha, waxaan usoo qadarnay waaw, waxaan ugu soo qadarnay waa isku cadafnay hamzun hamza iyo wa haa-un ha iyo ha, waadaas waan soo qadarnay. Beydka kuma qorno waaw, laakiin anagaan soo qadarnay. Sidoo kale waxaan soo qadarnay makhrajuhumaa, labada xaraf maxaan ka sheekeynaynaa? Masifaan ka sheekeynaa mise makhraj? Makhraj. Markaas waxaa leedahay makhrajuhumaa, labada xaraf lagu soo sheegay booskoodu hee haddaad u laabanaysaa liaqsa alxalqi, dhuunta meesha ugu fog hadda u laabo. Marka idan waxaan u malaynaa inaad fahanteen. Thumma waxaan dhahnay joofka kadib hamzun hamza, hamze iyo ha, waxaan hamze ugu bilownay mubtada ahaan ayaan ugu bilownay, waawna waan usoo qadarnay, waa haa-un waaw ayaan usoo qadarnay. Sidoo kale waxaan soo qadaray makhrajuhumaa booskoodu, si aad u ogaatid labada xarf aan ka sheekeynayno in aan ka sheekeynayno makhrajkooda. Liaqsa alxalqi, xalqi waa dhuun, aqsana meesha ugu fog.
Beytka labaad, wa min wasatihi fa caynun xaa'u. Waxaad ka bilowdaa caynun, ka bilaab fa'da, fa caynun iskaga bood, ka tag. Caynun cayn iyo waxaaun xa, makhrajuhumaa booskoodu min wasatihi, ay min wasati alxalqi, dhuunta dhexbartankeeda ayay ka ahaadeen. Mar labaadaan ku celinaa: caynun cayn iyo waxaaun xa, makhrajuhumaa booskoodu min wasatihi, ay min wasati alxalqi, dhuunta dhexbartankeeda ayay ka ahaadeen. Intaa waa isasaarka qaabkan isku saaray. Waxaa kugu xiga waxyaabahan ka tagay, maxaan ugu tagay, waxyaabahan ku daray maxaan ugu daray, sababtaan ugu daray maxay tahay? Beydka markaad fiirisid, waxaan ka bilaabnay caynun cayn, wa min wasati waan iskaga boodnay. Cayn waxaan ugu bilownay waa mubtada, mubtadaan ka bilaabayna. Caynun cayn mubtadaan ka dhigayna. Waxaan kaloo ka tagay fa'dii. Fa'da maxaan ugu tagay? Waa zaa'ida, iskaga tag. Sababtaan uga tagay waa zaa'ida, zaa'idaan ka dhigay. Idan maxaan dhahay? Caynun cayn. Sababtaan ugu bilaabo mubtada, sababtaan fa'da ugu tagane waa zaa'ida. Waxaaun iyo xa waxaan ku soo daray waaw, waan isku cadfay. Caynun cayn iyo waxaaun xa. Naadimka muusan la imaanin, muxuu uga tagay? Gabayga dartiisa uga tagay. Idan adiga usoo qadar, waxaa tidhahaa caynun cayn iyo waxaaun xa. Makhrajuhumaa waxaan u soo qadarnay makhrajkooda, saad u fahantid waxaan ka sheekanay inay yihiin makhaarij labada xaraf makhrajkoodu. Hee, min wasatihi, min waawad waan iskaga tagin, waawal cadfe ahayd, isku cadfaa, wuxuu isku cadfaa labada makhraj guud, iskaga tag. Marka min wasatihi, hada min wasatihi waxaan u celinay xalqiga. Waxaa kuu soo baxayo min wasati alxalqi, oo laga wado xalqiga waa dhuunta dhexbartankeeda ayay ka soo baxan, ayay ka ahdeen. Adnaahu gaynun khaa'uha, waan israacsiinayna, kadibna mithaaladan usoo laabanayna. Gaynun gayn iyo wa khaa'uhaa kha'deeda. Gaynun gayn iyo wa khaa'uhaa kha'deeda, makhrajuhumaa labadaa booskoodu, ama makhrajuhumaa booskoodu, hee, adnaahu liadna alxalqi, adnaahu liadna alxalqi, dhuunta meesheeda ugu dhow ayay u sugnaadeen. Mar labadan ku celina: gaynun gayn iyo wa khaa'uhaa kha'deeda, makhrajuhumaa booskoodu adnaahu liadna alxalqi, dhuunta meesheeda ugu dhow ayay u sugnaadeen. Idan isasaarka waan fahnay, aan usoo laabanno waxyaabahan ka tagnay, waxyaabahan ku ziyaadinay. Naadimku wuxuu yidhaha adnaahu gaynun khaa'uhaa. Adnaahu waan iskaga tagnay, khabaraan ka dhignay, mubtadaan ka bilaabaynaa. Gaynun gayn iyo wa khaa'uhaa, waxaad usoo qadartaa waaw saa iskugu cadaftid, waawdaa usoo qadar, waxaad tidhahaa gaynun gayn iyo wa khaa'uhaa khaadeeda. Makhrajuhumaa, maadaama laba xaraf ay yihiin, tathniya ka dhig. Makhrajuhumaa labada xaraf booskoodu, makhrajkoodu, hee, adnaahu furfur. Adnaahu haada waxaad u celisaa xalqiga, maxaa yeele waxaan kasoo sheekeynayna xalqiga dhunta. Laamna usoo qadaro soo hadal kugu tooso, waxaad tidhahdaa adnaahu haadaa xalqiga u celi, laamna usoo qadar, liadna alxalqi, dhuunta meesheeda ugu dhow ayay u sugnaadeen. Intaa waa isasaarka gabayga. Fahamka guud usoo laabo, oo waxaan ku heshiinay marka hore idiin sheegay. Marka hore waxaan furfuraynaa beydkaan furfuraynaa, waxyaabaha lagu ziyaadiyey iyo waxyaa laga naaqusay aan ka tagay waa idiin sharaxa, qaabka aan u ziyaaday, maxaan u ziyaaday, maxaan uga tagay. Intaa markaan fahano isasaarka beydka, kadibna aan fahno sababta keenay in wax lagu ziyaado, wax laga naaquso, kadib waxaad fahmaysaa fahamka guud, kadib waxaad fahmaysaa mithaalada tadriibka, amthilada. Fahamka guud usoo laabo. Naadimka raximah Allahu tacaala wuxuu yidhahday lix xaraf ayuu noo sheegay: hamze iyo ha, cayn iyo xa, hayn iyo kha. Lixdaasuu noo sheegay. Hamze iyo ha wuxuu dhahay waxay ka soo baxaan dhuunta meesha ugu fog. Cayn iyo xa waxay ka soo baxaan dhuunta dhexbartankeeda. Hayn iyo kha waxay ka soo baxaan dhuunta meesheeda ugu dhow oo afka u dhow, bishimaha usoo dhow. Fahamka guud waa intaa.
Hamziyaha waxay ka soo baxaan dhuunta meesha ugu fog, cayn iyo xa waxay ka soo baxaan dhuunta dhexbartankeeda, hayn iyo kha waxay ka soo baxaan dhuunta meesheeda ugu dhow. Intaa markaa si guud aad u fahantid, tadbiiq ahaan u fahan. Dhuunta meesha ugu fog soo fiiri. Dhuunta meesha ugu fog waa meesha loo yaqaan hunguriga ama halcunka. Hunguriga meesha kuusan ayaa loo yaqaanaa dhuunta meesha aqsa alxalqi. Maxaa yeelay markaad leedahay a, hamsada markaad ku dhawaaqaysid iyo ih iyo had markaad ku dhawaaqaysid, waad dareemaysaa meeshaasay ka soo baxaan. Idan aqsa alxalqi waxaad ku sharaxdaa, aad u fahantaa inay labada xarf ay ka soo baxaan meesha ay ka soo baxaan. Xabadka kama soo baxaan, meeshaana kama soo baxaan, meesha naxarka meesha kama soo baxaan, waxay ka soo baxaan meesha kuusan. Alhamzatu walhaa. Laakiin quraadii hore iyo kuwa mucaasiriinta ah intaba markay ardayda rabaan inay fahansiiyaan sida guud, waxay yidhahdaan aqsa alxalqi waa meesha xigta mima yali sadra, oo lagawada laabta. Waa min baabi taqriib, soo dhoweyn ay soo dhoweynayaan. Aqsa alxalqi waxay rabaan inay ku fahansiiyaan xalqiga inuu ka fogyahay bishimaha, oo marka la fiiri u dhow yahay laabta ama xabadka. Waxay yidhahdaan mima yali sadra binisbati marka loo fiiri bishimaha. Bishimaha marka loo fiiri meeshan waxay xigtaa xabadka, sadriga xigtaa. Ee ma aha hamziyaha waxay ka soo baxaan sadriga ma aha. Waxaa laga yahay ardayda dalabatulcilmiga inay u fahmaan hamziyaha inay meeshan ka soo baxaan, dhuunta meeshan ama xabadka ay ka soo baxaan. Maha, taa waa qalad. Sida saxda waxay tahay waxay ka soo baxaan meeshan. Dhuun ahaan markaad u fiirisid dhuunta dhex bartankeeda aad u muddaa, laakiin sida asalka ah aqsal xalq lagu sheega meeshan, hamziyaha meeshan ay ka soo baxaan. Yaa noogu xiga cayn iyo xa. Cayn iyo xa waxay raad sikanaysaa qadaadkii ku aadan yihiin dhuunta marka gudaha saa laga soo fiiri, waxay ka soo baxaan, waxay raad soo sikanaysaa cayn iyo xa, waxay ka soo baxaan mantiqa meel loo yaqaano lisaan mismaar, waa soo sikanaysaa cayn iyo xa. Ghayn iyo kha waxaad usoo dhawaanaysaa carabka, carabkaad usoo dhawaanaysaa. Ghayn iyo kha meeshaas ayay ka soo baxaan. Idan fahamka guud waa intaa. Tadbiiq ahaan hamziyaha intay ka soo baxaan, cayn iyo xa gudahaad galaysaa, ghayn iyo khana waad soo dhawaanaysaa. Intaa markaad fahantid, waxaa noogu xiga sida saxda, dhawaaqa saxda ah iyo midka qaladka ah. Akhtaada ku dhaca hamzada ardayda markay ku dhawaaqayeen ay la yimaadaan waxaa ka mid ah waxaa soo socdo. Sida asalka ah makhrajkeeda waan fahanay. Markaad ku dhawaaqayso waxaa leedahay a, waad fogeynaysaa a, a, qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Qaladaadka waxaa ka mid ah inaad weynaysid hamzada, gaar ahaan xarafka ku xiga ama xarafka ka hore hadduu weynaado, taa waa qalad. Oo inaad tidhahdid o, oso, asaabicahum, oso, o inaad tidhahdid. Hamzada waad yarinaysa, waxaa leedahay a, waxaad weyneynaysaa saadka, aso, a, so. Sidoo kale qaladaadka waxaa ka mid ah acuudu markaad ku dhawaaqaysid acuudu inaad tidhahdo, laba cayn aad ka dhigtid, aad soo dhaweysid, caynka booskiisa aad keentid, acuudu, acuudu inaad tidhahdo, ca ca inaad tidhahdo, taa waa qalad. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadka inaad fududeysid oo aad tidhahd yaa ayuha, asal maxayd yaa a, inaad xaqiijisid yaa ayuha, sidaas saxe. Qaladka waa maxay? Yaa ayuha, a a inaad tidhahd fududayn aad taas waa qalad. Waxaa noogu xiga haada. Haada waxay ka soo baxdaa isla makhrajkii aqsal xalqay ka soo baxdaa, xabadka kama soo baxdo, intay ka soo baxdaa. Markaad ku dhawaaqaysid haada ma adkiinaysa, waad fududaynaysaa, sida ihdinaa, ihdinaa, wujuuhuhum mustahzi'uun, qaabkaas ku dhawaaqaysaa. Qaladaadkeeda waxaa ka mid ah inaad weynaysid Allahu, inaad weynaysid Annahaar inaad tirahdo annahaar, la ma weyn, waa yaraynaysaa. Annahaa, afka waad furaysaa, waa yaraynaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaadan caddaynin, aada fududaysid, sida jibaawum. Asal maxay ahayd? Jibaahuhum, saasay ahayd asal. Waxaa leedahay jibaahum, lama fahmayo, tashiilaa loo yaqaana, waad fududaynaysaa, taa qalad waa, iska ilaali. Iyo inaad iskaga tagtid ama alif aad u bedeshid, sida facaluu, facaluuh, inaad muujisaa lagaa rabay. Waxaa leedahay facaluu, hamaadan ku dhawaaqin, maxaa yeele waa iskaga tagtay ama waad fududaysay ama daciifaad ka dhigtay. Ama alif inaad ka dhigtido, sida maaliya halaka cannii sultaaniya, ya ay ahayd ya alada waad fududaynaysaa, taana waa qalad. Waxaan u gudbaynaa cayn iyo xa, waana kusoo gabagabaynaynaa cayn iyo xa. Cayn iyo xa labada xaraf hal meel ay ka soo baxaan. Waxyar waxaa gudaha ku jira cayn, waxaa soo sokeeya xa. Caynta markaad ku dhawaaqaysid makhrajkeeda dhawaaq ahaan markaad fiirisid iyo xaada, ayadaa ka cadaadis badan, xaada way ka fududahay. Sida saxda waxay tahay sida soo socota: ac ac ac, qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Iyaaka nacbudu, nac nac. Sida saxda waa sidaa. Sida qaladka ama qaladaadkeeda waxaa ka mid ah cayntii lagaa rabay inaad gudaha makhrajka xoogaa aad ku cadaadisid, waad fududaynaysaa, waxaad u dhoweynaysaa sida alifta. Maxaa leedahay? Naa, iyaaka naa, maadan dhihin naac, naana maadan dhihin, waad dhex martay, meel u dhexaysaa ku dhawaaqday, taa waa qalad. Waxaa saxsan naac, inaadan dhihin naa naa, alifay kaaga dhawaad, taa waa qalad. Qaladka labaad waxaa ka mid ah cayntii makhrajkeeda inaad hoos ugu degtid. Adoo raba cayn inaad ku dhawaaqdid, waxaad aadaysaa makhraj alhamza, markaasay kaga dhaweynaysaa sida hamzada, sida fa'aalun, facaalun, fa'aalun, hamzi kaga dhawaatay. Taclamuun, tac tac, waxaad leedahay ta'lamuun, ta'lamuun, waxaad moodaa inaad hamze ku dhawaaqaysid. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Markay kaa dhawaato alif hamzay kaaga dhawaato, waxay noqonaysaa wallahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Macna faasida ka dhashay. Wallahu yaclamu, alla wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, wa antum laa taclamuun, idinkama ogidin. Laakiin markay cayntii aad fududaysid hamza, markay caynta aad u dhaweysay hamza, waxay kaaga dhowaanaysaa sidii hamza, macnahana uu isbedelaa. Wallahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun, bimacnaa wallahu ya'lam, alla wuu xanuunsadaa, ciyaadan billah. Ya'lam wa antum laa ta'lamuun, macnaha isbedel. Maxaa keenay? Makhrajkii caynka ka soo degtay waxaad usoo degtay makhraj alhamza, taana waa qalad. Xadaa nagu xigta. Xaada way ka fududahay. Ax ax ax, waxaad ka ilaalinaysaa gariir inaad tirahdid, aad iskiis waa ka ilaalinaysaa, ma laha, waad fududaynaysaa, mahmuusa, ax, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Qaladaadkeeda waxaa ka mid ah in xarafkii xaada ha u badisay, ha oo kale aad ka dhigtid. Alxamdu inaad tirahdid alhamdu oo kale waa qalad. Alhamdu hadin laa, alxamdu, waxaad u yeeshaa hamsi. Waxaa kaloo ka mid ah inay weynaysid xaraf weyn hadduu ka horeeyo, tusaalahaan inaad weynaysid, aad tirahda arraxmaa, arrox, qalad waay. Arrax, ayada afka fur, codka soo bixi. Raada markaad weynaysid arra aad tirahda, iyada yaray, arrax iyo kaa weynaan, ya raacin, arrox iyo kaa noqon. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadkeeda xarafka ku hadduu noqdo cayn oo kale inaadan caddaynin, waa qalad. Waxaa laga rabaa inaad caddaysid. Fasfax canhum, aadan fasfax canhum inaadan dhihin, fasfax waa inaad caddaysid, laabudda, waa laga maarmaan inaad caddaysid. Akhtada intaasaa ugu muhiimsan, akhtaa kale way jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan, maadaama sharxan uu yahay sharax kooban, Intaas ayaan ku kaaftoomaynaa. Ardayga dhegaysanayo waxaa laga rabaa mar walba inuu isku dayo inuu beydka fahmo, thaaniyan inuu fahmo macnaha guud, thaalithan inuu fahmo tadbiiqa. Waxa ugu muhiimsan waa tadbiiqa. Makhrajka haddaad fahansan tahay, waxaa kuu fudaanaya tadbiiqa, kuu fudaana. Baabu makhaarij xuruf markaan joogno, waxaan xoogga saaraynaa inaan fahanno tadbiiqa dhawaaqa xarafkan, qaabka loogu dhawaaqo. Maxaa yeelay xarafka qaab qaldan haddaad ugu dhawaaqdid, waxaa isbedelaya macaanida Qur-aanka Kariimka. Gaar ahaan Faatixa qofka ku tukanayo waxaa laga rabaa inuu xoogga saaro inuu fahmo xuruufta. Maxaa.